Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyne, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cadaadis xoogan kala kulmaysa go-aankii ay ku erisay mas-uul sare oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo taageeray dalka Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan oo dhanka diblomaasiyadda waxay xilligan kala kulmaysaa go-aankii ay shaqada uga ceyrisay Cabdulaahi Dhool oo ka tirsanaa xafiiska wasiirka arrimaha dibadda, kadib markuu taageeray xiriir inay sameeyaan wadamada Soomaaliya iyo Israa'iil. Mas-uuliyiin sarsare ayaa noo sheegay in go-aankaas uu horseeday cawaaqib siyaasadeed oo culus oo ay dowladda Soomaaliya ay taageero badan ay ku weyn karto. Xubnaha mas-uuliyiinta ee aanu la hadalay ayaa noo sheegay in dalal ay kamid yihiin wadamada Finland, Faransa, Jarmalka iyo UK iyo Mareykanka ay Villa Soomaaliya kala hadleen arrintaasuna sheegeen inay qalad tahay in qof fakarkiisa lagu ciqaabo. Dowladda Mareykanka oo kamid ah dowladaha ugu waaweyn ee caalamka oo taageera Yahuudda ayaa si weyn uga carootay go-aankaasi ay dowladda Soomaaliya shaqada uga ceyrisay Cabdulaahi Dhool. Xiisada arrintaasi quseysa ayaa markii horeta ku ekeed gudaha Soomaaliya, laakiin iminka wadamada caalamka ayay gebi ahaanba ku faaftay kadib markii warbaahinta wadanka Israa'iil ay arrimahaasi si gaara uga faalloodeen, islamarkaasna uu ka mid ahaa wargeyska dalka Israa'iil laga leeyahay ee lagu magacaabo Times of Israel iyo warbaahinta Mareykanka oo labadaba u xusul duubay in mas-uulkaasi xilka laga ceyriyey ay wadamada caalamku maqlaan waxyaabaha ka jira Soomaaliya. Wargeyska Washington Examiner ee Mareykanka laga leeyahay una janjeera dhanka midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga ayaa faallo uu ka daabacay arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka codsaday in kulanka dhex maraya ra-iisul wasaare Kheyre ee Washington ku sugan iyo mas-uuliyiinta Mareykanka arrintaasi wax looga weydiiyo Kheyre si uu sharaxaad uga bixiyo. Dhinaca kaleetana mas-uuliyiin kala duwan ayaa noo sheegay inay suurtagal tahay in Mareykanka ay baajiyaan kulanka ay qorsheynayaan inuu dhex maro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo la taliyaha amniga qaranka Mareykanka John Bolton, taasoo looga hadlayo siyaabaha Soomaaliya lagu taageerayo. Islamarkaasna waxay muuqataa in dowladda Mareykanka iminka haddii ay tillaabadaasi hakiso inay hoos u dhigayso maqaamka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Washington ee caasimada dalka Mareykanka, halkaas oo uga qaybgalayo kulamo kala duwan oo loogu talagalay in looga hadlo arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir weyn oo ka dhacaya wadanka Raashiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa la filayaa inuu ka qaybgalo shirweynaha shanaad ee madasha iskaashiga dowladaha Carbeed iyo Raashiya. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Raashiya ayaa xaqiijisay in wasiir Cawad uu ka qaybgeli doono shirkaasi oo dhici doona Abriil 16-keeda kana furmi doona magaalada caasimada oo wadanka Raasha ee Moscow. Safaaradda ayaa sidoo kaleeta waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay saddexda dowladood ee Carbeed ee ka qaybgalay kulamadii hore ee heerka wasiiraha ee arrimaha dibadda. Shirweynihii afaraad ee madasha iskaashiga ee dowladaha Carabta iyo Raashiya ayaa lagu qabtay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta sanadkii 2017-kii. Dhinaca kaleetana wasiirka arrimaha dibadda Raashiya Sergey Lavrov ayaa markii sii horeysay oo shalay ahayd waxa uu bogaadiyey doorka madasha iskaashiga Carabta iyo Raashiya ay ka qaadanayaan ballaarinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dhinacyada badan ee u dhaxaysa wadamada Raashiya iyo Carabta. Muddooyinkii dambeeta xukuumadda Raashiya ayaa doonaysa inay sare u qaaddo xiriirka ay la leedahay wadamada Carbeed, islamarkaasna ay iska kaashadaan arrimo la xiriira diblomaasiyadda iyo arrimaha amniga. Raashiya ayaa tartan xoogan kula jirta quwadaha ugu waaweyn adduunka uu ka mid yahay Maraykanku, waxayna doonaysaa in ololaheeda ay iminka ku ballaariso wadamada Carabta iyo Geeska Afrika. Muddooyinkii dambeeta Raashiya ayaa daneynaysa saldhigyo ciidan iyo faragelino ay ku sameyso wadamada caalamka si awoodeeda ay u noqoto mid ka sareysa midda Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay kala wareega magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka Muqdishona lasoo dhigay ciidamo hor leh. Howlgallo xooganna waxaa laga sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xiray wadooyin hor leh oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo la kordhiyey ciidamada kala wareega sameynaya, islamarkaasna dadka ku amraya inay ka laabtaan wadooyinka muhiimka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay xireen wadooyin hor leh ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha lagu amray inaysan halkaasi gaadiid ku mari karin, islamarkaasna ay maraan meelo kaleete.
Laga bilaabo Ex Control Afgoye ilaa iyo iska Taleexa magaalada Muqdisho ayaa lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Isgoyska Tarabuunka ilaa iyo Bakaaraha ayaa sidoo kaleeta xiran, waxaana halkaasi jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameynaya. Sidoo kaleeta ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyin hor leh oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay adeegsan jireen dadka shacabka iyo gawaaridooda. Toddobaadkii dambeeta ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xiraya wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo sare usii qaadaya howlgallada lixaad kale ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Tan iyo xalay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo gebi ahaanba la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada ayaa guri-guri u galay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dhalinyaro badan kusoo qaqabteen. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin tirada dadka ay soo qabteen xalay ilaa iyo maantay, islamarkaasna ma jirto tiro rasmi ah oo la ogyahay, balse waxaa la sheegay dhalinyaro badan ay ciidamada amnigu soo qabteen, su-aalana ay weydiiyeen. Cabsida dhanka ammaanka oo ka jirta magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii ay sii kordhayeen muddooyinkii dambeeta qaraxyada iyo dalalka qorshaysan caasimadda ka dhacayay. Taliska ciidamada booliskana dhowaan waxay shaaciyeen in howlgalladu ay socon doonaan ilaa laga adkeynayo ammaanka magaalada Muqdisho. Dhagxaan waaweyn ayaa lagu arkayaa xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay in looga qayb qaato ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Somaliland ayaa isku xirtay ammaanka magaalada Muqdisho iyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii horete wasaaradda maaliyadda Somaliland Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa baaq u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Ex wasiirkii horete maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay dib uga laabato wadahadalada ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xaashi ayaa baaqiisha u sababeeyey in amni darrada ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay wax ka qabtaan madaxda dowladda Soomaaliya intay raadi lahaayeen Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, islamarkaasna aysan tabar u hayn wadahadal ay la galaan Somaliland, siduu hadalka u dhigay oo 30 sano jirsatay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay inay wax ka qabtaan marka horeetaba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amnigeeda, kadibna ay usoo jeestaan sidii wadahadal ula geli lahaayeen Somaliland. Balse waxa uu sheegay in ayagoo ammaankooda dadkoodina la-aan ayaan aysan suurtagal ahayn inay Somaliland heshiis la galaan. Wuxuu intaasi ku daray in markaseeta loo baahan yahay in la ogaado xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Dhanka kaleetana wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku xiran yihiin kadib markii magaalada Muqdisho dowladdu ay xasiliso, islamarkaasna dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ay usoo hoyso amni ay ku naaloodaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaa xafiisyo horle waxay ka furanayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada Kismaayo, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa gaaray wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Garoonka diyaaradaha caalamiga magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo u gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa muddo 3 maalina ku sugnaa doona magaalada Kismaayo, iyagoo ka furan doona xafiiska ay ugu talagaleen deegaanada Jubbaland ay ka furtaan. Muddooyinkii dambe guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa xafiisya ka furta maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, waxayna iminka doonayaan inay hirgeliyaan xafiiskooda Jubbaland oo ay ka furayaan magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka qaranka shaqooyinka iminka horyaala waxaa ka mid ah inay sameeyaan la tashiyo waaweyn oo dalka ah sidii doorasho uga dhici lahayd iyo inay go'aamiyaan habka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, waxaana iminka wadaan la tashiyo iyo dadaallo ay xafiisya uga furanayaan magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya si ay u dardargeliyaan howlaha shaqooyinka qaranka ee hayaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Yare ayaa sheegtay inay ka go'an tahay guddigani inay hirgeliyaan doorashadii, islamarkaasna sidii loogu talagalay ay shaqadooda u qabtaan, iyadoo guulo wax ku oola ku tilmaamtay xafiisyada ay ka furanayaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay taageerada Britain ee adeegyada caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyo adeegaha dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradeeda Doctor Yusuf Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay si diiran u soo dhaweysay barnaamijka dowladda Britain ee sare ugu qaadayso caafimaadka iyo nafaqeynta Soomaaliya ee Sheena. Wasiir Fawziya oo ka hadlaysay barnaamij safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho lagu daafuray Islamarkaasna loogu magacdaray barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta, ayaa waxay sheegtay inay dareemeyso ka wasaarad caafimaad ahaan iyo sidoo kaleeta adeega dadweynaha lahaanshaha barnaamijkan caafimaadka iyo nafaqeynta ee dowladda Britain ay ugu deeqday Soomaaliya. Waxay intaasi ku dartay in dowladda Britain ay waaxda horumarinta caalamiga ee UFID iyo sidoo kalete hay-ado kaleete ay ka taageereyso sidii loo hubin lahaa xuquuqda lahaanshaha dowladda barnaamijkan iyo sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen hubinta dowladda Soomaaliya sida ay u qorsheyso arrimaha loogu talagalay caafimaadka. Waxaan ugu baaqayaa qeybaha kala duwan iyo wada shaqeynayaasha in dhammaantoodba ay isku raacaan wadada saxda, islamarkaasna ay cashir ka bartaan dadaalada wanaagsan iyo wada shaqeynta dowladda iyo sidoo kaleete dowladaha kaleete caalamka oo ay ka mid tahay Britain. Waxaa sidoo kaleete ay hoosta ka xariiqday inay ku qanacsan yihiin barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta ee Shiina ee dowladda Britain ay ku tilmaamtay hormoodka taageerada qeybta caafimaadka ee Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, ku-xigeenka madaxa howlgalada Britain ee Soomaaliya, Mary Stackhouse, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka caafimaadka iyo nafaqeynta Soomaaliya uu muhiim yahay.